Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la yaabanahay oo madaxa iga wareeriya shiikhyada dhan oo lagu leeyahay shiikhyo weeyaan, weligay meel kuma arkin. Maxaa lagu soo qaban waayay ninka Muuse Muraase gurigiisa? Ilan guri baan ka hadlaynay, habaari kamanu hadlaynay. Gurigiisa maxaa lagu soo qaban waayay? Meeshan gurigayga gurigiisa isku jirno. Talabaad, nimanka Ilaahay baaba ii soo cayba, labadoodaba koofiyad bir baaba ii soo xidhayn. Inaa Jaamac Cabdixakiin Jaamac ina Muuse Muraase, labadoodaba koofiyad bir. Ciyaal yaroo iyo aqoonna waa lasoo ururiyey, meel banaanana waa lagu soo qabtay. Waa hesheen, hoostiinaad ka hesheen. Ismaaciilna aabihii hooyadiis ma qabaan. Walaalayaal, warkaan nii caddeeya, inkaarteydii baa ku dhacday. Cabdixakiin Jaamaclayaana walaalkii baa iskuway car sawir ha laga soo qaado. Laakiin sheekhyada waxaan la yaabanahay dadka iska soo habaaraya aanay wareysan, aqoon wax ku dhacay, waxay yihiin aqoon, waxa dhacay aqoon ogeyn. Maxaa la dhahay reer Somaliland kin waxay caddeeyeen, maxaa la dhahay in dulmigu weligood buu jiray, dulmi weligoodba dulmi dadka way dulmin jireen. Adduunka dadka qabyaalad xun oo ka xun oo ka cuqdad xun ma jiro. Laakiin maantaan ogaaday. Laakiin ani uma baahni mar dambe reer waqooyi. Reer waqooyina kamaba tirsani, kamanaan tirsaneen markii horena, haddana kamaba tirsanaanayba. Adduunkan ugu jeclaa, laakiin maanta adduunkan ugu nacba. Waayo nimankii kufsaday halkay la wareysan lahaa, war laga qaadi lahaa oo la sheegi lahaa runtii waxay wuxuu arrintu tahay. Qof waliba waxaa sheekhyaaba iska habaarka sheekhu miyuu kaa dhacaya? Haddaan dembi galay dee ha igu dhaco, laakiin ininkun baynu kusoo laabanaya. Walaalkii bum wuu isgubay, kii igu hor guska weyn maalintii hadda tintu iga booday, bum wuu isgubay walaalkii. Car walaalkii sawir noo laga soo qaado. Haddii xaqa la qaaday, car walaalkii sawir laga soo qaado. Walaalkii wuu isgubay. Kii habradaagii ay kufsaday isha dhan baa laga soo rido, reer islaayeen. Cuqubadaydu way socotaa. Jimcaana cuqubaad iga gasheen, cuqubada kale waad helaysaan baan ku dhahay. Soo caytama, waxa dunta soo dhaho, wax kasta soo qor, wax walba soo qora. Ciyaalka ma diidantiin inaa kufsatiin? Ma caddayn kartiin samaa ciyaalka haddayna kufsatiin? Ciyaalka waa kufsadaan reer waqooyi, wiilashiina waa is caddeeyaan sida hablaha is caddeeyaan wiilasha reer waqooyi. I know that. Cadaani baa laga helaa meesha Cadaani la dhaho, meel dhan oo cafeteria la dhahaa wiilasha lagu koreeya. Ani waxa dambe nii qarinaya ma jirto. Waan xishoonaya, xishoonaya, laakiin waa laiga xishoon waaye. Wax dambe ma qarinaya, laakiin I'm happy, happy, happy. Waxaan ku ahay inay cuqubadayda soo baxdayoo nimankii xumeeyey mid walba dhibaato hoos taalo, mid walba dhibaato taalo. Maantana cuqubo labaad bay gelayaan, cuqubo labaad bay gelayaan. Laakiin alxamdulilah bishukri, anigu waan noolahay. Waxay dhaheen kristaan waayo, lacag baa la siiyey. Lacagta halkeen? Lacag haddaan haystaba meel halkan baan soo fadhiisan lahaa. Manila tahay haddaan lacag haysto milyaneer ahay, milyaneer ahay, halkan baan soo fadhiisan lahaa. Waxay dhaheen waa kristaano, milyaneer baynu qaadatayoo waxay doonaysaa inay dadka ceebayso. Ciyaalka dadka kufsada ceeb maaha miya? Ciyaalka dadka kufsada ceeb maaha miya? Waxaa macnaa maanta markaan hadlay baan noqotay, aan kristaan noqday, waana shahaataa ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kristaan naafkiina kuma noqonayo. Sharafta sharaf iyo sumcad ba ka sheekanaysaan. Ilmaha la kufsaday ama ilmaha la dhibaateeyey sharaf iyo sumcad ma laha miya? Ani sharaf iyo sumcad ma lihi, laakiin kii kufsaday sumcad iyo sharaf buu leeyahay. Waa isaaqoo dee, waa weeyaan isaaq, waa isaaq, waxaana kama dhici karto. Way ka dhacday, way ka dhacday oo ay kufsadaan ciyaalka, oo ay kufsadaan isaaq. Hadda leedihiin ciyaalka ma kufsano. Adduunka meesha ugu adduunka 100% say u socdaan wiilasha ay wasaan, weliba daways mariyaan, saas beelaa la iska dhigaa. Qaniis qaniis kasta soo qorray waqooyi wayna hoostiinay ka shidan tahay, hoostiinay ka shidan tahay. Orda Cali suuqa hoose aada, suuqa hoose wiilasha istaagoo dhan gawaadhi baa lagu kaxaysta, annagana waana lagu kaxaysan jiray. Wax dambaa nii qarinayaa ma jirto. Intaa waan xishanaya, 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 wax afka kula harmaanaa, laakiin waxaan kula hadhayaa ma jirto. Ba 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 ba. Waxaan ku dhahay been been ha sheegina. Suuqa meesha Albarakaad ku taalo ee kafeteriyada Alcadaani ciyaalka hor istaaga maxay qabtaan? Wiilasha dawadays marya Hargeysa dhex socdaa maxay qabtaan? Lama wasa miya? Ma wastiin miya? Waa meesha ugu kufsiga badan ee ugu bahalaysan. Jaadka markay ka dharagtaan meel walba waa taagantihiin, meel waxayna ka soo baxaba waad gelisaan. Maanaa wax dambaan nii qarinaya ma jirto. Waayo dadkii aniga dhibaatada ii sameeyey, dhibaatada igu sameeyey aad daafacdeen. Dadkii kufsaday xumeeyey ee intaasoo sano i wasayey, meel walba la igu wasayey, iskuulahaada, madrasadahaada, meel walba ahaado, aa qaraseen reer waqooyiyo. Aniga reer waqooyi dambena kama tirsan. Caawa waxaan nii caddaynayaa reer waqooyi dambe hooyadayba ah, laakiin ninkamaba tirsanay. Sankaan ninka haystaa, waayo dembi baa hoosta ku qaadateen. Car walaalkiihaas Ismaaciil, waxaan ku Ismaaciil aabihii iyo historygiisa kasoo sheekeeyo. Hooyadii aabihiis ma qabaan. Aabihii wuxuu kufsaday gabadhii u shaqeynaysay qadaamada u heer qab wayna ku dhacday. Habrodaagay isha dhan, isha dhan, ninkii kufsaday habrodaagay isha dhan, maxaa hala soo sawiro. Ina Jaamaclayaan, Cabdixakiin Jaamaclayaan, walaalkii Shaafici Jaamaclayaan kamaradaha laga soo qaado. Car runta hadday doonaysin Soomaaliya, been baa sheegteen.
Laakiin way caddaatay, cuqubadeydii waad haysataan. Haddana mid labaad baad hesheen, laba laba, bac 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 bac, way soo baxday maanta. Waxaan u qurux badan ma ujeedaan? Cuqubadii Ilaahay way soo saaray, laakiin way kuwii iga galay inay ku dhacday ahayd, inay ku dhacdo walaalkii ma ahayn. Horta mid waabay ku dhacday, kii aan horta gahayn, isha dhan waabay maqanta. Laakiin Cabdixakiin Jaamaclayaana, walaalkii Shaafici Jaamaclayaana, wuu isgubay, ifku isku gubay. Ismaaciilna aabiyihii oo cumrigaa jira wuxuu sameeyey waa loogyahay. Marka masaajidada, haddaad masaajid Ilaahay taqaanin oo gar Ilaahay taqaanin, ma ila soo hadashiin, ma weydiisin waxa igu dhacay? Diintu ka baxay waa kan. Diinta miyaad iga dhowday? Anigu waa muslim baan ahay, Ilaahay baan aaminsanahay. Kristaan baad igu tirahdeen, waa kristaan oo diintu ka baxay. Diinta mid afkiinaan kaga baxaya weliga waana shahaadanaya intaan qabriga gelaya, anaa shahaadanayaan gelaya qabriga, anoo gelaya anaa shahaadanaya dad diinta iga xidid. Alxamdulilah bishukri, Ilaha muslim iga dhigay, alxamdulilah bishukri. Ilaha Soomaaliya iga dhigan, alxamdulilah bishukri. Laakiin waxaan caawa nii caddaynayaa, dalladda reer waqooyi la baxday, dalladda la baxday Somaliland kuma jiri, kamana tirsani nolosheeda inta ka hadhina. Somaliland waa meeshii laigu xumeeyey, ciyaalnimadeedii laigu xumeeyey. Soomaali kasta way leeyihiin, laakiin meeshii laigu xumeeyey oo haddana mar labaad masaajidadoodii la doonay in layga soo habaaro, habaarka ininka hoostiina ka helaya waanad ka hesheen. Reer waqooyi dadka cuqdad badan oo ka xun ma jira baan ku dhahay. Adduunka cod ka qabiil xunna ma jirto. Ka saqiirkaa lagu ababiya, saqiirka reer waqooyigaa lagu ababiya. Reer waqooyi baa to dadka reer Xamar baa sidan kuriya, sidaas kuriya, ood nagu ababiseen annagaba. Caawa waxaan nii qaranaya ma jirto reer waqooyi. Bam, adduunka dadka ugu cuqdad badan baati. Ballanna waxaan ku qaaday inta reer waqooyi joogtay Yurub, qof kastoo reer waqooyi Yurub wuxuu ku joogaa Soomaali baan ahay, Soomaalina waad necabtiin. Maxaa ku necabtiin? Waxaan nii qarinayaa ma jirto baan dhahay. In badan baan nii qariyey, in badan baan nii qariyay. Maanta haddaa ninka faqash iga dhigteen reer waqooyi, aniga ninkoo i dhalay hooyaday reer waqooyi tiin, haddaad faqash iga dhigteen oo iga hiiliseen ninkii i kufsaday oo iga hiiliseen ilmaadeernimo, waayo daani saaq meehi soo maha. Markaa ilmaadeernimaad iga hiiliseen, dad xun baa tihiin, dad qabyaalaysataa baa tihiin. Adduunka dadka ugu qabyaalada xun baa tihiin. Adduunka dadka ugu qabyaalada xun Soomaali Nabi Maxamed reer waqooyi baan arka. Aqas calag calaamuj. Yurubna maxaa ku joogtaan? Baasaboorkiina wadiba Muqdisho waxaa ku qoran Muqdisho, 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 Muqdisho. Muqdishona waad necabtihiin. Habaar Allah idinku rida. Bam, car aqoonsi hela. Ciyaalka inta kursanaysin aqoonsi ma helaysin baan ku dhahay. Meelaha laga helana waa niin sheegaya, xabad xabad baan ninku sheegayaa baan ku dhahay. Waxaan qarinayaa ma jirto. Reer waqooyi u qarinaya, waan aamusa, wax badan baan aamusa. Waxaan qarinaya dambe jiro ma jirto, waayo nimankii dhanaayay ay arkayaan baa laysoo habaar habaar oo habaarka inkuma habaartiin. Habaarka qofkii habaar galay unbuu ku dhacaa, laakiin ani habaar iguma dhacay. Wiil la dulmay baanu ahay, habaar iguma dhacayo. Car Cabdixakiin Jaamaclayaan walaalkii sawir nolooga soo qaado. Wuu isgubo, ifku isku gubay. Ninkii qaraabada Cali Booskaar ugu dambeysay uu kufsaday, walaalkii ifku isku gubay. Waa la qarinayaa. Kaan hawradaag ahayn waa la qarinaya. Isha dhan reer baa kasoo riday islaayeen, waa la qarinayaa. Laakiin waxaa lasoo duubayaa nacdal Allaha ku rido, sidan Allaha ku rido, sidan ku rido. Laakiin wixii cuqubadiina ku dhacday hoostiina aad ka hesheen aniga igu samayseen maa soo saartiin? Bam, halkiina ka shidantaan ku dhahaa. Ani halkayga kama shidna. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa aniga og, Ilaahay baa og, Ilaahay baa jecel. Keliya haddaa iga dhigteen, Ilaahay baan keliya ahayn. Keliya haddaa iga dhigtoon aniga aad moodaysin wax waalan oo been samaysan. Qaniis, qaniis baad sheegtay, reer waqooyi buu cabanaya, Sheekh Madar buu cabanaya. Ani Sheekh Madar oo dhan ay wastay ma dhihin, niman baan sheegay wasay. Sheekh Madar oo dhan ma dhihin. Laakiin haddaa ininku ka dhigateen, ininka ha inii ahaato. Haddaad daaficaysin reer waqooyinimana, ininka ha inii ahaato. I don't give up. Qaniis jooji besminka bisinka naa ada kaniisada iyo wax walba ah. Waayo Somaliland marka la idhahda bay soo cararaysaa. Somaliland waa meesha ugu qabyaalada badan leh, ugu xun adduunkana.